Waxaa maanta laba inoo ah sannadkii cusbaa ee islaamka ee hijriga ahaa, bishiisii koowaad baa maanta laba inoo ah oo muxaram ah. Maalinta 10aad soomkeeda si gaara ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga warramay, oo maalmaha soomkeedu qiimaha leeyahay ayay markaa waxweeye ka mid tahay. Hadday khamiis bishu kow ahayd, khamiis khamiis ku siddeed, dee jimcahana markaa waxa weeye sagaal bay noqonaysaa. Jimco iyo markaa waxa weeyaan iyo sabti loo laysu raaciyo ayay markaa sagaalkiiyo tobankii insha Allahu tacaala ay ku soo xaasilaysaa. Muxdathaatuha وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, dardaarankeenna koobaadii waxa uu yahay aynu isku dardaarayno naftaydiyo walaalahay inta hortayda joogta fadhida iyo inta laga yaabo inay kelmaddani gaadho, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, Rabbina subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, habeenkiiyo maalintu waa isdaba socdaan, wakhtigu intaa waa isgurayaa, cumrigeennaanay ka go'an tahay. Xilliyadan isweydaaranaya iyo wakhtiyadan isdaba socda fursada ayaa ku jira, fursadahaasoo laga yaabo xilliyo kale inaanay ku jirin. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Allah subxaanahu wa tacaala waa Ilaaha xilliga iyo wakhtiga isdaba wada, xilliyadaa cibar iyo casharaa ku jira iyo wax markaa fursado ay tahay munaasib in laga faa'iidaysto. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis Muslim saxiixiisa ku jira waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: inna fi lleyli la saaca laa yuwaafiquhaa cabdun muslim yas'alu Allaha min khayri addunya waalaakhira ilaa acdaahu iyaahu wadalika fii kulli leyla. Habeenkii xilliyo wakhti baa ku jira, xilligaa iyo wakhtiga oo qofka muslimka ah ee alla weyddiista khayr adduunye ama mid aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo markaa waxa weeyaan aanu ka mancin oo aanu u diidin. Waxaa maanta laba inoo ah sannadkii cusbaa ee islaamka ee hijriga ahaa, bishiisii koowaad baa maanta laba inoo ah oo muxaram ah. Walaalayaal, maalmaha iyo biluhu iyo xilliyadu waa fursado Ilaahay subxaanahu wa tacaala guud ahaanba dadka uu siiyey, laakiin haddana dheeraad bay kala leeyihiin. Ilaahay qur-aanka waxa uu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Alla wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, biluhu alla agtiisa waa 12 bilood, afar xurmale baa ku jira, haysdulmiina baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Iyadoo dulmiga xillinaba Ilaahay aanu fasixin, haddana xilliyada dheeraadka leh ama goobaha fadliga iyo qiimaha leh dulmiga iyo gafafka iyo gardarrooyinka lagula yimaadaa xilliyada kale waa ka daran yihiin oo waa ka culus yihiin. Afar xurmale baa ku jira ayaa alla yidhi subxaana wa tacaala. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira ku sii tilmaamay: asanatu 12 shahra ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina azamaan qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard minha arbacatun xurum ثلاث متواليات ذو القعدة أو ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر بين جمادى والشعبان buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sannadku Ilaahay agtiisa waa 12 bilood, afar xurmale baa ku jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex waa israacraacsan yihiin oo waxa weeyaan Dulqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab Mudar bisha laydhaa, Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa. Saddexna waa isxigaan. Saddexdii isxigay tii u dambaysay oo bisha koowaad oo muxarama oo bisha markaa sannadka koowaad hijrigaa baynu ku jirraa. Walaalayaal, qiimaha iyo dheeraadka ay bishani leedahay waxaa ka mid ah, nebigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu asalaati bacda alfariida salaatu alleyl wa afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Salaad la tukado marka laga yimaado salaadaha faralka ah waxaa u fadli badan salaadda habeenkii la tukado, salaatuleylka leedhaah. Qofka muslimka ahi waa qof khayrka ku dadaalaya, faralka iyuu horraysiinayaa, maxaa yeele faralka waa lagala xisaabtamayaa, ka tegitaankiisuna waa ciqaab, la imaatinkiisuna waa dheeraad iyo macaash. Sunnahana qofku ka tegi maayo, maxaa yeelay qofka muslimkii wuxuu yaqiinsan yahay ee weliba ogsoon.
Fadliga ay leedahay sunnadu markaa u leeyahay ogsooni. Wuxuu og yahay sunnuhu inuu yahay ka faralka lagu ilaalinayo, sunnuhu inuu yahay ka markaa macaashka ah, sunnuhu inuu yahay ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku jeclaado, sunnuhu inuu yahay ka faralka loogu dhammaystirayo. Intaba nusuus arrintaa ka warramaysa ayaa jirta. Waa ka xadiidka xadiisalqudsiga ah, Bukhaari saxiixiisa ku jira, rasuulkeennu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warinaya, uu ku yidhi: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishay axabu ilayhi mima iftaradtuhu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdushu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain saalanii laucطiyannah, walain istacaadanii lauciidanna." Muttafaqun calayh. Muxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Alla weynaayo wanaagsanaaye wuxuu uhi: weli aan leehay ka la colaatama dagaal baan ogeysiiye baa Rabbi idhi subxaana wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay, kana zuuli maayo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado sunnayaasha, sunnaha salaadda, sunnaha soomka, sunnaha sadaqada. Furalka ka bacdi inuu markaa sunnayaasha iigu soo dhowaado ka zuuli maayo ilaa aan ka jeclaado baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddii aan jeclaado, dhagihiisaanu noqonayaa maqalkiisa, bimacnaa maqalkiisaanu ilaalinayaa oo waxa Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku dhegaysan maayo. Indhihiisaanu ilaalinaya aanu noqonaya, waxa Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku dhugan maayo. Gacmahu wax ku qabsadaanu noqonaya, waxa Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale u fidin maayo, ku qabsan maayo. Addimaduu ku socdaan u ilaalinayaa baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, waxa Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ugu socon maayo. Hadduu waxay weydiistana waan siinayaa, cid hadduu iga magan gelana waan ka magangelinayaabaa Alla yidhi subxaana wa tacala xadiisalqudsiga ah rasuulkeennu Rabbi uu ka wariyey. Idan xadiidka maxaa ku jira? Sunnuhu inuu yahay ka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku jeclaanayo. Salaad la tukado marka laga yimaado salaadaha faralka ah, waxaa u fadli badanta habeenkii la tukada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ta sii qiimaha badanina waata qofku intuu seexdo gelinka dambe iyo niska dambe iyo xilliga marka la gaadho uu nebigu sida gaarkaa u xusay ee habeenkii saddex qaybood marka loo qaybiyo laba qaybood ay tagaan ee qaybi ay hadhsan tahay, Rabbina subxaana wa tacaala samaa'u dunya u soo dego, isagoo soo degitaan Ilaahay u gaara, addoommihiisana uu ku yidhaahdo: "Ana almelik." Boqor bay baratee, Ilaahay baa boqor subxaana wa tacaala. Boqor hebel iyo boqor hebel iyo boqor hebel baynu ku dhagabarjownay, Ilaahay unbaa boqora. Qur'aanka dib u akhri oo dib u eeg: "Maaliki yowmiddiin, maliki yowmiddiin, liman ilmulku lyowm." Kam wa kam baa qur'aanka ay ku soo noqnoqotay. Anigaa boqora baa Alla yidhahda subxaana wa tacaala. Yaa waxay weydiisanayaan siiyaa, yaa cid iga magangeliyaan ka magangeliyaa, yaa dembidhaaf weydiisanayaan u dhaafaa. Xilliga sii qiimaha badanina waa xilligaa uu nebigu calayhi salatu wasalaam sida gaarkaa u tilmaamay. Idan salaad la tukado faralka marka laga yimaad, ta habeenkii la tukadaa u fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Soon la soomana marka laga yimaado soomka markaa faralka ah, soomka bisha Muxaram la soomo ayaa u fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa fursad qaaliya, waa fursad ay tahay maanta inta aynu nool lahay, aynu caafimaad qabno, inaynu ka faa'iidaysanno. Maxaa yeele maalin qudhow qofku soomo ayaa waxay markaa sabab ugu noqonaysaa 70 dayrood masaafo loo socdo addoonkaa wejigiisa in naarta laga durkiyo. Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah baacad allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Rawaahu Albukhaari. Hal maalinoo addoonku ama addoontu Ilaahay daraaddii u soomo, 70 dayrood masaafo loo socdo ayaa addoonkaa wejigiisa naarta laga durkiyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa fursad ku jirta bishan oo si gaara loo tilmaamay soomku bishan la soomaa inuu ka mid yahay soomka maalmaha iyo bilaha la soomaa uu qiimo dheeraada u leeyahay, sunnaba ha noqdee fadli iyo qiimo dheeraada u leeyahay. Arrintaasi waxay mudan tahay walaalayaal inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka qaniimaysanno. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum innahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, bishani taariikh qaara baa ku sugan. Markaa waxa weeye bishan Muxaram iyo maalinta 10aad ee bishan, oo maalinta bisha Muxaram la ydhaah maalinta 10aad soomkeeda si gaara ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga warramay, oo maalmaha soomkeedu qiimaha leeyahay ayay markaa waxweeye ka mid tahay.
Jumcada dambaynu insha Allahu tacaala taariikhda la xidhiidha arrintan maalintan Cashuura aya markaa waxa weye wixii la xidhiidha jumcada dambaynu ku sii faahfaahin doonnaa. Laakiin si aanay fursaddaasi inoo dhaafin, waxaynu markaa isxasuusin ahaan markaa aynu isu xasuusinaynaa maalinta 10aad ee bishana yowmu Cashuuraa inay fadli gaara leedahay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warra markuu tegey magaalada Madiina ayaa wuxuu arkay markaa iyadoo markaa waxa weeyaan dadkii halkaa joogay maalintan ay weynaynayaan. Markaasaa rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen waa maalin wanaagsan yowmu Caashuuraa, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray Nebiyullaahi Muusa iyo intii markaa waxa weeye la socotay, Fircoon iyo aalkiisiina Rabbi subxaana wa tacaala uu halaagay. Naxnu axaqu bimuusa minkum, Nebiyullaahi Muuse annaga idinka xigin oo idinkaga mudan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu soomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in la soomo ayaanu faray. Markii loo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay iyaga laftoodu soomaan maalintan, waa kii mar kale lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa asuumanna taasic, maalinta sagaalaadna waa ku dari doonaa oo waan soomi doonaa insha Allahu buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii aan gaadho. Laakiin sannadkii dambe ee uu doonayey rasuulku tamaniyey inuu markaa maalintaas soomo maba gaadhin, oo rasuulku ma gaadhin oo ma soomin, macnaa yeele cimrigiisuba ma gaadhin oo horteed buu geeriyooday. Arrintaasi waxay ka tarjumaysaa qaybka, wixii Ilaahay u sheegay mooyaane nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kale inaanu markaa wax weeye aanu ka ogsoonayn. Sidaa daraaddeed maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad in laysu daro, siday culimmadu iyagoo axaadiista markaa jamcinaya ay ka warrameen, ayay markaa waxa weeye ka warrameen maalinta sagaalaad maxay ku beegan tahay. Hadday Khamiis bishu kow ahayd, Khamiis khamiis ku siddeed, dee jimcahana markaa waxa weeye sagaal bay noqonaysaa. Jimco iyo markaa waxa weeyaan iyo sabti loo laysu raaciyo ayay markaa sagaalkiiyo tobankii insha Allahu tacaala ay ku soo xaasilaysaa. Soomka la diiday markaa in sabtida si gaara loo soomo ama maalmaha si gaara loo soomo, mar haddaanu qofku maalin ahaan ugu qastiyaynin oo markaa waxa weeyaan soon arrin ku sugnaaday uu yahay, sida maalinta Carafo oo kale, yowmu Caashuuro oo kale, ama maalmaha kale soomkeedoo la jideeyey, qofku waa soomayaa insha Allahu tacaala, ajrigiisana markaa waxa weeye waa leeyahay. Walaalayaal, waxay ka tarjumayaan maalmahan istaba socdaee gurmaya in cumrigeennii markaa waxa weeyaan gurmayo. Sannadkii tegey imisaynu xasuusan karaynaa oo hareeraheenna ku tukanayey, inala joogay, saynu u hamiyeyna markaa waxa weye u hamiyeyey, laakiin maanta ay dacartu ka dulbaxday oo xabaalaha ku jira. Laa cadada walaa xisaab, tiriya cadadtoona ma laha. Idan cumrigan gurmaya soconaya innaga ayuu markaa waxa weeyaan dhammaynayaa cumrigeennii ilaa qofku gaadho maalin hataqda uu ka dhaco oo laga warramo oo la dhaa hebel sowtii la qaaday. Walaalayaal, taabici ka mid ah markaa taabiciintii qiimaha badnaa ayaa wuxuu ka warramay in maalin kastoo qorraxi soo baxdo markaa waxa weeye dadka ay la hadlayso: ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid fatasawad minii fa innii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Anigu waxaan ahay abuur cusub iyo khalqi cusub, camalkaagana markhaati baan ka ahay, dibna u soo noqon maayo, iga faa'iidayso. Faa'iidada maanta uu qofku cumriga iyo wakhtiga ka faa'iidaystaa, berri ka maalin ayuu markaa waxa weye ku farxayaa. Wixii hore inaga tegee xumaan marka aynu samaynay, toobadun baynu kaga daba tegi karraa. Wixii wanaagee Ilaahayna waafajiyeyna waa xaasil inoo meel yaalla. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: khayr waxba kuma yeelee shar u toogahay. Waxaynu joognaa saban fitanku badan yahay, saban waxaynu joognaa dadku maanta cibaadadoodu markaa cibaadadeennu ay aad u yaraatay, zaman waxaynu joognaa gaaladu markaa isu soo bahaysatay, zaman waxaynu joognaa fitanku aad u badan yahay. Qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa ku xidhnaanshaha Ilaahay uu ku xidhan yahay, qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay, hadh iyo habeenba qalbigiisa Ilaahay ku wen yahay, hadh iyo habeenba Ilaahay uu baryayo, naftiisa u baryayo, ummaddiisa u baryayo, muslimiinta guud ahaanba u baryayo, inuu markaa waxay qofka muslimkii ku dadaalo. Isla markaa inaynu ogaanno haddaynu adduunyadan shalay ku soo biirray iyadoo aynu yaryarnaho, ilmuhu yaroo ilmo yaroo muja oo cad u yahay, barri ka maalin berri ka maalin inaynu ka bixi doonno adduunyada, qofku isagoo markaa waxa weeye labada hareeroodba laga xidhay, mara cad lagu duubay, wixii daba guuri jiray ka daba qufuci jiray iyo kuwii durbaanada u dabadumi jiray iyo kuwii marka isaga lala hadlay xataa xaq haddii lagula hadlo baadilka markaa ku difaaci jiray, iyagoo ka hadhay oo kelidiiya ayaa rarabta la saarayaa. Markaasaa godkii madoobaa ee aad garan waxa weeya lagu ridayaa, godkii muddo sugayey. Xabaashu waa hadashaa baa la tilmaamaa, oo maxay tidhaahdaa? Dushaydaad ku taltallaabsatee, gudahayga ayaad markaa soo geli doontaa. Dushayda ayaad cunnooyin kala duduwan markaa ku cuntee, gudahayga ayaa dirxigu markaa waxa weeye kugu hafi doonaa. Dushayda ayaad markaa ku laafiyootee, gudahayga ayaad soo geli doontaa.
Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey dadka yaa u caqli badan oo u fariidsan oo u qiimo badan, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qof xisaabtamaya oo mar walba xasuusan adduunyadan inuu markaa ka socon doono. Oo waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lah, ulaa'ika hum ulakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Waxaa u qiimo badan dadka, xadiidka markaa waxa weeyaan Xaakim markaa uu soo saaray, dadka waxaa u qiimo badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qof markaa dhug leh, qof markaa in badan geerida xasuusanoo ku xisaabtamaya. Maaha qof marka la soo qaado geerida odhanaya geerinimaanad garanayn iyo geeljiray ku roon tahay. Ha nin saa odhanaya maaha, laakiin waa ninmay jadwalka ugu jirto oo ku xisaabtamaya oo le intee la ii soo jiraa, aaway lodkaygii, qayrkay maanta intee jooga, intee baa adduunyada maanta taltallaabsanaysa, intee baa cusbitaalladiiyo markaa waxay xanuunsanaysa oo jiifa oo markaa aanay ka bixin isla markaa aanay ku jirin, intee iyo intee buu ku xisaabtamaya. Qaafil dhoohan oo dhiir ku fooraro oo ka dhacsan maaha. Waa qofka geerida in badan xasuusan oo cumrigan gurmaya uu markaa ugu xisaabsan yahay in markaa isaga cumrigiisii iyo xilligiisii markaa waxay uu ka go'an yahay. Qof ma in badan geerida xasuusan oo ku xisaabtamaya, si daranna ugu diyaargaroobaya wanaaggii adduunya, sharaftii aakhira ay lahayd, kuwaasaa la tegey. Halkaana waxay nagaga horreeyaa waa camalkeennii weeyaan. Laa yanfacu alinsaanu fii qabrihi ila attuqa waalcamalu asaalixu. Yaa man ishtaqala bidunyaah waqarahu duulu lamal waqad madaa fii gaflatin xataa danaa minhu alajal, almowtu ya'tii baktah waalqabru sunduuqu alcamal. Wuxuu leeyahy shaacirkaasi, ma anfaco qofka iilka, kuma anfaco iimaan iyo camal saalixa unbaa anfaca. Qofka adduunyadu mashquulisayow, siduu adduunye ugu dhex jiray daacadii Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ka mashquulisay, ama inuu si quman oo wanaagsan Ilaahay u caabudo, cibaado raaxa leh, cibaado xasilooni leh, cibaado khushuuc leh, cibaado markaa waxa weeyaan deganaansho leh, cibaado uu qofku dareemayo inay noloshiisa wax ka beddeshay, iimaankiisa kobcisay, Alla kacabsigiisa siyaadisay, hanuunkiisa iyo hidaadadiisa markaa waxay ay sabab ugu noqotay. Cibaado qofku dareemayo maaha cibaado iyo macsiyo qofku intuu isdhex dhigay aanu kalaba garanaynba maxaad akhriday, maxaad tukatay, maxaad soontay, maxaad bixisay, lagama warramayo taa. Waa cibaado qofka noloshiisa wax ka beddelaysa, cibaado noloshiisa qofka wax ka beddelaysa laga warramaya. Idan walaalayaal, maalmahan soconaya cumrigeennii bay ka go'an yihiin. Xasanaadkaynu samaynana waa qormeeno, waa la tegeen. Sayi'aadkaynu samaynana waa la tegeen. Idan laa yanfacu alinsaanu fii qabrihi ila atuqa waalcamalu saalixu. Ma anfaco qofka iilka, kuma anfaco waxa weeyaan iimaan iyo camal saalixa unba anfaca. Qofka adduunyadu mashquulisayo, yididiila dheeraanta iyo sheekada uu naftiisa ugu sheekaynayo, muddo badan baad noolaan doontaa, uu naftiisa leeyahay, halkuu yididiilada ka soo gaabsan lahaa ay markaa waxa weeye lugoysayo, geeridu kadisay ku timaadaa. Qabriguna waa halka qofka camalkii loogu ururinayo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takhfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Allahuma طahir quluubana min alnifaaq وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. Ilaahay u hiili, Ilaahay u gargaar. Ilaahu cadowgoodii baa dhammeeyey, cadowga Islaamka iyo cadowga muslimiinta Iyo cadowga Alle oo gaale iyo yuhuuda ayaa isugu tegey. Muslimiintii iyo walaalahoodna waxbay tari waayeen, gaajaday ka quudin waayeen, harraadkay ka waraabin waayeen, hubkay haystaan bay ugu hiilin waayeen, iyagoo tiradoodu badan tahay. Ilaahayow, Rabbigayow, gargaarkaaga Ilaahayow ku xooji, Ilaahu gargaarkaaga ku xooji, Ilaahu nasriga guusha si, khaatimada Ilaahu noo wanaaji, waalidiinteedii dhintay Ilaahay u naxariiso, dadka muslimiintii meelay joogaanba ciz iyo sharaf Ilaahay ow sii, Yuhuudda iyo gaalada Ilaahayow dulle, Ilaahayow cudurro taariikhda aan hore loogu aro ku sallid, Ilaahayow adigu collaalkaaga iyo ciidamadaada Ilaahayow ku sallid. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahayow collaalkaaga ku sallid. Ilaahayow, Rabbigayow, khaatimada khayr noogu khatim, khaatimada Ilaahayow khayr noogu khatim. Ilaahayow qowlkayaga iyo quluubteeda Ilaahayow iswaafaji, Ilaahu qowlkayga iyo quluubteeda iswaafaji. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله.